Inta kale waxaan inta ogaadeenku ku neefsaday oo xitaa waxay ka hadlayaan isleeyihiin ka wallaahi baanay u garanayn oo shaqo ugu lahayn saacadda addimada ugu xidhan. Hadda eeg, markaa waxaan idiin sheegayaa, intaa waad afgaranaysaa. Haddaba Kulmiye waxaa loogu talagalay, Kulmiyaan ku socdiyey saanu joogaan reer qabanaya, waa reer weynaga ceeblaayey. Kulmiye waxaa loogu talagalay waa la dilayaa, waa la jilcinayaa, waa la bushgaraynayaa. Haa, reerahan Habar Yoonis waxaan gacanta u geliyey beelweyntaa gobta ah. Afartaa reer way ka dhacayaan arrinkan faashilka Kulmiye sida loo dilayo, laakiin kuwa kale inaad waa reer miyi, daaqadahay la soo fuulayaan. Kulmiye Habar Jeclaale, Kulmiye dadada. Ma oga inuu Subeer Awal isku dhufanayo oo isaga iyo Subeer Awal isku dhacayaan oo arrinkani khalad yahay. Ma oga inuu Subeer Awal ku dhufanayo dowladdii. Ma fahansano waxaanuu ka warramayo. Xitaa wuu garan waayey inuu isaahdo waxaanba ka aamo. Adiga maxaa kaa galay? Ma Kulmiyaa tahay? Ma Habar Jeclaa tahay? Ma Subeer Awal baa tahay? Xukuumaddaad wadatay? Muxaafid baa tahay? Dee muxaafidka dadka waxqabaduun uga warran bas eg. Laakiin afar reer, Ugaadh Cumar, Muuse Ismaaciil, Muuse Carre iyo Isxaaq, waa abdhayd, way soo jeedaan. Afartaa reer Habar Jeclay ka warwareega, ma khaldi karraa afarta. Dawacnimadu xitaa mari maysa afarta, xitaa mari maysa afarta. Iyagaa dawaca noqday, way dawacoobeen. Say dawacada isu dulmeeraysanayeen ayay dawacoobeen. Wax fahme, wax fahme. Xitaa sheekadu way sulkii qabanaysaa oo way isfahmaysaa. Oo hadduu arko inaad ku haysa, naga dhac buu koonaya, naga dhacdee, maxaanu kaa daba dhintay, isha kamarada naga jeedi dibagusid, deedna waad ka laandheeraynaysaa. Inta kale waxay dabaalanayaan waxaanay shaqo ku lahayn oo hiddo u lahayn oo garanaynin oo aqoonteedii lahayn, oo markaasaad xitaa fahmi waayeysaa inuu xaggaa u socdo iyo inuu xaggaa u socdo. Reer Xasan Buste maxaad ka leedahay buu yidhi ninka Aarshaale. Ilaadaru reer Xasan Buste maanta waa abdhay. Wuxuu yidhi ninkaasi Muuse Cabdalle dhe. Walaal Muuse Cabdalle, Ilaahay baa Habar Yoonistii kale u sakhiray iyo Garxaajiskii kale. Habeen kob calinle kama soo durduriyeen maantana. Horta anigu dee muxaafid baan ahay, laakiin ma aaminsan inay 3 sano dambe sii wadi karayaan. Waxyaabo badan markii lay sheegay aanan dee faahfaahinayn, waayo lacag gaara kuma lihidii. Muuse Cabdalle Ilaahay baa Garxajis iyo Habar Yoonis u sakhiray, oo Habar Yoonistii kale ayaa daba yaacday oo Ilaahay wax le marka Ilaahay xoolo kula maago dadkeedu ku siiya. Ilaahay dadkeedii buu siiyeyoo nasiibka iyo ayaankuunbaa ku simay. Markaa Muuse Cabdalle ku talax tegi mayno ee waa loo wada joogi. Iyaga iyo Garxajiskii kale ka dhex talanta, weliba Habar Yoonis. Imika waxaa laga sheegay inay 80% saqaalihii beesha Habar Yoonise ama Garxajis ee hore ee dowladihii hore siiyeen laga gurayo, lagu gurayo jufadii Muuse Cabdalle. Waa sida igu maqaalaa oo la xaadhayo, la yidhi reeraha kale haynoo dhaweynina, way qaylinayaani. Oo dabeedna layi kuwanaan hadlayn oo iyagu garya gardarraba iska fadhfadhiyaya ee ay ku talax tegi maayo inaga, ku talax tegi maayo inaga, waxba inagama gelin halkaa xidhiidhi halkaas. Waa soo noqdo. Kulmiye Subeera walma urin doonaan. Laba, Maxamed Kaahin iyo kooxdiisaa lagu ilaalin doonaa. Saddex, sawir ayaa la tusi doonaa in Subeer Awal iyo Habar Jeclo Kulmiye isku haystaan. Afar, cidda xusbiga isku haysataa laakiin waa ee saxda ahi waa xukuumadda iyo Subeer Awal. Waa inaad sidaa u fahanto, update noqoto. Cidda saxdaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, cidda saxda ah ee ay Kulmiye isku haysataa waa Subeer Awal iyo xukuumadda. Haddaad u haysato in Habar Jecliyo Subeer Awal xisbiga isku haystaan, iskuma haystaan. Subeer Awal iyo xukuumaddaa isku haysta. Xukuumaddoo labadii qodob aan idiin sheegay ka cararaysa. Hadda waad imaqlaysaa, hadda waad imaqlaysaa. War shaashadda garaac, war bi'i waaye, war bi'i waaye, shaashadda garaac. Markaa Kulmiye waxaa isku haysta Subeer Awal iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, labadaasaa isku haysta. Marnaba Habar Jeclo Hargeysa marka la joogo waa aaraare, waxba yaan laydiin buunbuunina, waa aaraare. Dadkani meesha xaafadna kuma leh, waddana kuma leh. Iyaga iyo Oromada Wajaale ka soo gelaysaa waa daro daro shixishixaqnimada marka laga tago. Ilaa Oromaba mar bay dir noqotaaye, Oromaba mar bay dir noqotaaye. Habar Jecle Hargeysa marka la joogo waa weli yaa maqlay qabiilka shanaad Marka Soomaaliya la hadal hayo, qabiilka shanaad miya? Qolada shanaad, qolada shanaad wax la yidhaahdo weli miyaa maqashay? Hargeysa marka la joogo Habar Jeclo waa beesha shanaad, beesha shanaad, beesha shanaad baa la yidhaa. Ilaahay waa kaygu og. Horta reerku haddaanu meesha xaafad ku lahayn, uu dhiish iyo dherig iyo baangaa iyo shilinka dhigto oo uu ka mudaharaado haddaanu lahayn, laba, haddaanu waddo lahayn, waddo uu ka soo galo magaalada gudaheeda haba ku yaraado, waddaba uu ka soo galo haddaanu ku lahayn, reerkaasi waa daciif. Meesha waxaad ka tahay RRA baad ka tahay ama beesha shanaad baa RRA. Maxay ku saliday niyow? Reero Soomaaliyeed oo goba baan tusaale u soo qaataa. Waa qalad, waana edabdarro arrintaas. Abbaasitani wuxuu yidhi waad aqbashay noloshay, waan aqbalsanaa anigu weligay shayga runtaa iskama indhatiro. Nolol eray beena maalin igu iman maysid, waayo waabaan arkaaye. Maxay runtii yeelaysaa? Hargeysa haddaan yeelan waayo miyaan dhimanaya? Maan dhulkaygii tago? Maxaa khaldan? Anigu xitaa in Hargabar Jecel Hargeysa soo gashaan khalad u arkaa. Waayahay, Hargeysa marka la joogo, markaa Hargeysa iminka Kulmiye waxaa isku haysta xukuumadda iyo Subeerawal. Xukuumadda oo haddana isku dayeysa inay Subeerawal ka dhuumato, isku dayeysa inay tusto inay Habar Jecel iyo Subeerawal xusbiga isku haystaan. Waa been, wallaahi inaan midh ka jirin. Habar Jecel Hargeysa mar haddii la joogo waa RRA, waa beesha shanaad baa la yidhahdaa. Wax itaala male. 2 litir oo baatrool oo habeenkii xafiiska lagu tuuro 3 habeen oo kala dambeeyaa ku filan. Durba xafiiskii waa taa la qaxiyey, koonfurta Hargeysa loo raray. Haddaday inta 7 litir oo la tuuro Habar Jecla Hargeysa ka saaraya. Baliyo nimankan eega oo ciyaar baa ku jirtaani, wallaahi ciyaar baa ku jirtaa. Waayo xaafadna kuma laha, xaafadna kuma leh, waddana kuma leh. Waa labada arrimood ee Habar Jecle Hargeysa aaraaree ka dhigay. Intaa aan halkaa dhigo. Markaa qodobkaan idinku celinaya waxaa weeye, Kulmiye waxaa isku haysta, isku haysan doona, gacanta iskula jira, laakiin intiina badani aydaan la socon, xukuumadda iyo Subeerawal. Maxamed Kaahin waa Habar Jeclo, waa nin beri guntii ka soo jeeda, waa nin weyn, waa nin daalay, waa nin miskiina maanta inaga ceebla, sharaf iyo karaamo mudan. Laakiin marnaba iminka Kulmiye laba kooxood ba isku haystaan idinku yidho. Kooxna Muuse Biixiyo iyo baa hogaaminaya, madax dhaqameed iyo niman xildhibaanaa. Kooxna Samaaliya hogaaminaya, golaha dhexe ay u badan yihiin iyo xildhibaano iyo in midhan madax dhaqameeda. Kooxina, kooxda ugu xoogga weyna waa xukuumadda oo daaha dabadiisa ku dhuumanayso aan idiin muuqan. Marka u dambeeya maxkamad baa la geynayaa Kulmiye, Maxamed Kaahin baana loo xukumayaa iyo Samaale, waxaana laga dhigayaa fadhiid xukuumaddu adeegsato golihiisa deegaanka iyo baarlamaankiisa. Yaa loo diyaarsanayaa? Kaah baa loo diyaarsanayaa. Bartii UCID ku jirtay run haddaad doonayso Kulmiye ayaa gelaya, ama garo ama ha garan ama fiid ha lagu helo. Subeera wal Kulmiye waa laga rogayaa miisaankooda, maxkamad baa lala tegayaa, maalinba qayb baa ka degayso, dabeedna gidaar cidlaabaysa soo taagaya. Xusbiyada kalena waa laga weetaynayaa. Subeera wal siduu u sii socdo, qorshaha loo dhigay waxaa weeye inay Waddani isku shubaan, balaayadii doontaa ha ka sharaxnaatee shanta dambe, inta kalena laga ilaaliyo. Laakiin calaamatu su'aal baa saaran: Subeera wel ma yahay reer laga dhuuman karo? Hudheelaysa ayaan ku shirayaa u diiday xukuumadda. Shirkooda yaa carqaladaynaya? Xukuumadda. Shirkooda muxuu ku saabsanaa? Kulmiye. Dowladdu maxay ku diidaysaa? Waa inaad halkaa kala soo baxdaa qodobka gag, waa inaad qodobka bartaa kala soo baxdaa. Maxay idinka rabtaa xukuumadda? Waa inay isweydiiso. Kulmiyaabaa ka hadlayseen, xukuumaddu waxay u socotaa waa maxay? Eeg hadda, hudheellada shir yar baa ka dhici lahaa, iminka garoomay u bedeleen shirkii. Dowladdii arrintii way isku qarribtay. Hadda waad i maqlaysaa, hadda waad i maqlaysaa. Bal aan soo qabto dhowr qof, dhowr qof aan soo qabto, dhowr qof.
Waargaraad, bal waran.
Alxamdulilah walaal gacal iyo soo dhow.
Inaadeer, waa runtaa, wallaahi bilaahi tallaahi, hudheel bay ku shirayeen oo yidhaha waanu ku shiraynaa. Inay ka aamusaan bay ahayd hadday xataa si kale uga baqayaan.
Sheekadii hudheelka taagnayd bay garooma u bedeleen. Baleeg.
Xataa hadday si kale uga baqayaan nin hudheel ku shiraya, dee ciidan baabay geyn lahaayeen, moogta.
Haye.
Oo dee halkaasaaba dee la odhan lahaa halkiina ku shiro oo waxaad dee halkiina dee waxaad ku hadlaysaan ku hadlaa la odhan lahaa, soo maaha?
Laga ilaalin lahaayo go'aanadiina watabaa la odhan lahaa.
Absolute, inaadeer inay dalka duminayso dowladdani waxaad ku garataa dadkii dibadday u saareen.
Iminka waxay u bedeleen garoomo waaweyn arrintii.
Dee garaamaday u bedeleen, waanay ka go'an tahay, Berberay ka dhexaysaa.
Haddana waxay doonayaan, waryaa, haddana waxay doonayaan inay idinka dhuuntaan oo isku dayaan inaanay Kulmiye iyagu idinku haysan.
No, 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 arrintaas way iska cad tahay inaadeer. Waxaan ku yidhi garaadow, Gabiley baa wallaahi 25-ka laga mudaaharaadaya, waayo sheekadii iyagaa mudaaharaad u bedelay.
Dee iyagaa qarriboo dadkii kiciyey.
Markaa maxaa laga
Iyagaa dadkii kiciyey. Markaa tanna waxa weeyaan arrimaha inagu socda markaad eegto.
Waa kaa qaaday, waa kuma?
Waa masdar ismu wanaagsan wareedhe. Hadda maxaa marka intaqaana mudaharaad baa leediin, maxaa laga mudaharaad? Wuxuu shir marka hore muhayn.
Dee hadduu shir lama bedelin.
Hadduu shir ahaa, shirka reer Wado loo maraa buu leeyahay. Barta inaad sira fahanay kaadi. Waxaan rabaa inaan waadixiyo dhammaanba arrimahan meesha yaalla. Horta koo markaa shir baa lagu dhawaaqay. Shirka guddida Habar Awal ee mandate-ka haysta kumay dhawaaqin. Gudoomiye waxaa lahay sudaanka guudna kuma dhawaaqin. Okay, rag kale ku dhawaaqay oo gaara hotel baa lagu qabsanaya. Xukuumadda markii ka daba tagtay lasoo ogaaday dee ninkii yidhi maxaa la dhahay shirkaasi dhici maynin Habar Awalba. Okay.
Inaan isku sheegina Habar Awal kuwaasay daba socdaan.
Isugu horta aan dhameeyana,
Waar Habar Awal kuwaasay daba socdaan, ka daataa inaadeen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin yar iyo nin weyn.
Aan dhameeyo.
Waryaa, bal muudka naagal, muudka naagal, ninka hore ha dhamaystay, Geljirow dhammayso.
Dee inaadeer bal wuxuu ku hadlay dhegeyso. War
War
Ma dhameeya
labadaas suldaan, labadaas suldaan baa inaadeer
waa kooxda xisbiga idinku haysata, maad fahmin, maad fahmin.
Waan fahansanahay inaadeer, labadaas suldaan baa ayaa wallaahi bilaahi Habar Awal daba socotaa. Soo wallaahi kumaan odhan dhallinyaro, dumar, cid kasta iyagay daba socdaan. Yaan been lagu sheegin, Xasan cidi lama socdo.
Su'aal iga jawaaba adiga.
Balukaada horta, balukaada ku dhameeye, waan kaaga baxayaa. Marka inaadeer idinkaa dalbaday.
War Kanadiyow soo Kanadiyow, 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 soo noqo, waan ku waayey.
Idinkaa dalbaday inaadeere, heedhe, idinkaa mudaharaad iyo dhibaato iyo in layskalo oo layslaayo dalbadee, dee aana ka dhamma waan soo qabsan, soo qabsan garaadow.
Waa dhamaysan adoo inaan dhameeyay ka adoo isaga dhex carray.
Wareedhe, Ninkaagana baas.
Wadaada waan ka baxayaa aniga yar daa in yar.
Waaye, qaado, qaado, sayidku qaado.
Waxaan ku wari xukuumadda waa dhex fadhiisata maanta, waxay wadaba waxay munaafaqad soo wadaba.
Yo, waa
Dhamaysan
Kulmiyana waxaa le Subeer Awal, anoo Habar Jeclaa baa leh noo hadalka.
Siduu leeyahay markaa? Ila waa la faahfaahiya, waxbaa dadka loo bayaamiyey.
Wuxuu leeyahay garaadow Habar Jeclo maalin cad bay tii anigu ma wadano xusbi la dhaho kaa haba wadanaa soo saarana. Sheekadaas markaa waa sheeko xidhanta.
Walaal,
Maxaa loo sii daba joogayaa?
Habar Jecle ma
Aniga reer Daahir baa. Aniga waa reer Daahir sida.
Wallaahi bilaahi Habar Jeclaa.
Bareer Daahir baa tahay.
May, qolyihii Muusihii.
Haa, Muuse Shixishaxaaq.
Aa, Muuse Sheekh Saxaaqa walo.
Haa, mey waar, mey waar ku mey, maxaa ku eryaday ninkii?
Kusoo garaadow, kusoo aw ka dhacee.
Wareedhe, waxaan hadalka siinaya bal ninkaa intaanan imbaaradoorka siinin, bal Abasitoor baa siinaya. Abasitoro, waxaa tahay muxaafid, soo maaha?
Warni horta waa waa salaamaya.
Horta waayo kaa qaadnay, muxaafid baa tahay, soo maaha?
Warni muxaafid baan ahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, Subeera wal reerka le shir bay qabsanayeen 25-ka bishan. Shirkaa hudheeladay ku qabsanayeen. Shirkana weligii hudheelada waa lagu shiri jiray. Shirka dee rasaasna lagama ridayn, olole kama soo baxayn. Reerku wuu shirayo, wuxuu ka shirayay aayihiisa ku jahaysan siyaasaddiisa, weliba miisaankeedu yahay xisbiga Kulmiye. Sababta aa u diideen ee ugala dagaalanteen haddaa xukuumadda iyo muxaafidka tihiin ee aad maanta ugu beddeshay shirkii in garooma loo bedelo, ma dalkaad duminaysaa mise nasteexaad ka shaqaynaysaa? Bal soo dhowow.
Warni horta waa salaamaya dhammaantiinba, adiga asxaabta kaleba. Horta waxa weeye kule shirka horta waa lagu dhawaaqay, inkastoo dee ciddii ka soo baxday aan ahayn dadkii dee mandadka u haystay horeba. Dad waxaa dhahay gaara oo iyagu maxaa dhahay dee salaadiin guda guudna aan ahayn, weliba salaadiin hoosaabaa dee ku dhawaaqay.
Waxaa ka baxo arrinkaaga ka hadal.
Ragga joojiyey waa ragga Habar Awala ikaada, ragga joojiyey waa ragga Habar Awala.
Annaga waa salaadiintayada iyo arrinkaagu ka hadalo, ku soco.
Waxa weeye haddaba arrinkan
Kuwa kula weyna mateleen. War masabaystaad leedahay maaha suldaan.
Inaa balorto nin horta ikaadi.
Diide.
Horta ma wax marka la shirayo ee shir laga hadlayo, shirku dee waqti buu loo qabtaa, dad baa soo waxaa ka shaqeeya gudida ku dhawaaqda, waqti baa loo soo qabtaa.
Adiga waktigooda maxaa kaa galay? Iyagaa waktigooda watay.
Daba horta ikaada miyaan hadalkan dhamaystinaa dere?
Hayi.
Haddaba waxa weeye shirkan inuu ahaa shir siyaasadaysan oo aanu ahayn shir maxaa lahay Habar Awal, aanu ahayn shir maxaa lahay Kulmiya oo maxaa lahay dad gaar ay rabeen inay inqilaabaan Kulmiya ayuu ahaa. Saan ugaan aaminsanahay wey. Inqilaabkana xukuumaddu waxay tiri oo keliya inaa ikaada xukuumaddu waxay tiri oo keliya waxa weeye in cidda keliya ka hadli karta xisbiga Kulmiye waa dadka Kulmiye ka tirsan weeye, cid kale kama hadli karto.
Adigu markaaba Kulmiyaa tahay.
Maxaa gala Kulmiye? Adiga Kulmiye maxaa kaa galay?
Taasina sax weeye, taasina sax weeye. Maxaa kaa galan Soomaali baa dee inaa bika horta inaa xisbi qaran weeye
Waar Kulmiye maxaa kaa galay, ambasadorow?
War bal horta Ambassador yar ii daayo.
inaad ila anagoo xilkii hayna maanta in la inqilaab xisbiga anaga wax weeye qaadan mayno.
War ambassador. Ambassador horta ambassador may maqli. Ambassador may maqli. May maqlaysaa?
Dhegeysan maysaan dee, dhegeysan maysaan.
Horta may maqli walaal. Waaye may maqli. Nin muxaafida baa tahay. Xukuumaddu iminka haddaan dhinac kale u bedelo Garxajis baa tahay. Waayo cid kale oo dee muxaafid oo dee degdegaysa oo ma ogiba. Weliba Garxajis 60% maanta muxaafid maaha. Waa jufadii madaxweynaha meesha sii marwareegaysa. Aan ka hadho, aan iskaga hadho, dhexdiina ka baxo ima qaadee. Waxaan ku su'aalayaa.
Su-aasha ku dhow ha ku soco.
Haa, waxbaa isku kay horgooyaan isku beegaya. Waxaan ku su'aalayaa sheerka ama siyaasad ha ka shiraan ama wax kale ha ka shiraan ama aayahooda ha ka shiraan, aayahooda siyaasadeed bay ka shirayeen. Reer kastaa wuu shiraa. Garxajis baad ahayd oo buurtaad fuusho, halkaasaad buurtaa Gacan Libaax baad fuushay oo cidibadaada ma soo gelin markii Muuse guulaystay. Adiguna maantaad guulaysato inaad iyagii hudheelada iska hortaagto, sow edabdarro iyo gefi iyo inaad dalka dagaal ka rabto sow maaha oo aad dadka hubka u dhiibayso? Qodob kale, ninka barasaab ku-xigeenka Hargeysa door hore yidhi waa niyo ama qoryaha qaata ama naga daaya ciyaarta, sow lama odhan karo dadka hubbaa u dhiibaysaan?
Haddaba
Qodobka ugu dambeeyaan ku weydiinaya waxaa weeye in adeer gacaliyow siyaasadooda iyagaa wata, madaxweynaha may inqilaabayno, dee madaxtooyada may weerarayn. Bal waxaad noo sheegtaa dadkan aad hudheelada iska hortaagta aayahooda ka shirayay, nin muxaafida baa tahay, waxa aad ka faa'iidayso.
haddaba haddaba hadal hadalka iga baxa markaa, waxay hadalka iga baxa markaa iga soo dhexgelina. Labada horta waxa weeye wadamada xukuumaddan nahay waddanka haysatay amniga waddanka annaga gacanta ku hayna, annaga waxaan laga weydiinaya cid kasta oo amni darro ka keenaysa gudaha Somaliland in maxaa la dhahayay ama laga joojiyo ama la qabto ama xataa la xidho, xaq baynu leenahay, xaq baanu leenahay. Si kasta waxa weeye ku maareyn karaba in amniga Somaliland cid kasta u yeelaysaa inaan markaas mataqaana iska taagin wey. Annagoo ka digin amniga Somaliland, annagoo waxa weeye dee ilaalinayna mashaariicda maxaa la dhahay shuruudaha iyo dastuurka u yaala Somaliland, annagoo ilaalinayna amniga Somaliland iyo ummadda Somaliland, annagoo dhowrayna maxaa la dhahay dastuurka waddanka, ayaan maanta waxa weeye u aragnay in shirkaas ahaa shir afduuba wadada afduuba ay wataan oo aanu hayn shir maxaa la dhahay amniga Somaliland khuseeya aanu hayn.
Shalay maxaad ula urureyda haddaad maanta dhowrayso?
Inaan muudka gal hadalkaan dhamayste, muudka gal dee su'aal igu soo yaacina nimka. Waxa weeye maadaama amniga wax yeelayina ama ummad gaara lagu duulayay, muudka yara galina.
War qaado qaado, waqti waad haysataa hada.
Haddii muudka maxaa la dhahay ummad gaara lagu duulayina, dee yeeli mayna annaga xukuumadda xukuumaddiina maanta in amniga Somaliland cid kusoo dusho, in cid ka mid ah reer Somaliland wax la yeelo, in noqon shir maxaa la dhahay ujeedooyin gaar iyo siyaasadi ku jirto in waxa lagu qabto gudaha Somaliland.
Soo dhigtay.
Hadduu yahay shir Habar Awal waa loo gol yahay, yes, waa la soo dhaweynaya. Laakiin shirka shir Habar Awal muu ahayn. Shir wuxuu ahaa maxaa la afduuba oo lagu afduubayo dad gaara u ah, dad gaarna soo aabsheen. Waxaan ku cadaynaya waxa weeye ikaadi, waxaan ku cadaynaya waxa weeye suldaan baad u tahay.
Aduma Habar Awal baatay markaa?
Muxaafidkee?
Dab hadalka ikaadi aan dhamaynaya ee dhex ordinaya pointi baan u socdaa, pointiga aan gaadhay mud gala.
Waar waa inoo shan iyo toban, waa inoo shan iyo labaatanka, waa inoo 25-kee waanu ku fahanee. Waar garaada ku soco.
Inaad muudka yara gal horta, pointiga aan gaadhay inaad bal muudka gal horta inaad
Waa nin annagana sii garaa dee, ninkan waxba ka hadli maayo, wuxuu ka hadlaya nimankaasi xaquma laha iyo dood kalu wadaay dad buu leeyahay xaquma laha.
muudka gal horta, hadalka aan dhamayste, maxaad ka qaldan?
Ambassador muudka yara gal.
Ragna yaacay wada xanaaqaya.
Ambassador muudka yara gal. Walaal gacali.
War heedhe, war horta ambassador baasha uu docfaruuraya, ambassador uu docfaruuraya
Inaad pointiga baan gaadhay
Waa balinka kale Garxajisna waraysana, Garxajis badan baa saaran daaqadii.
baasha wuu kufsanaya.
hadalka ma dhamaystaa inaa garaado inaad raaya, maxaa qaldan?
War heedhe heedhe, war heedhe, war heedhe, war heedhe, horta nimanka
Waa walaal waxba noomaa jeedin. Shir reer baad ku leedahay, sharci maaha. Waaba shir reere, maxaa sharciga Garxajisa kaa galay?
Meeshan u socday ba maanigaa gaadhay baa sudiga yaacaya maaha, ma wax dhegeysan, wax dhegeysan maysaane.
Sawdigii Gacan Libaax gacan libaax baad wareedhe gacan wareedhe wareedhe wareedhe.
Waxaan ku hadla jeceshay markaa miya?
War joog joog joog.
Dee hadalka halkan u socday aan gaadhay inaad belikaadi horta inaad argaraad mid waalan tahay.
Gacan Libaax baad fuushay markii Muuse sidaa u guulay. Horta walaal na dhegaysadii, horta na dhegaysadii walaal gacali. Markii Muuse sidaa u guulaystay Gacan Libaax baad fuushay.
Juuq cidi kuuma odhan. Shir baad
Inaad maan diidinaya halkaan socda aan gaadha horta inaad bal maad u yara kaadista.
Horta niyowna dhegeyso walaal.
Qof waa dhegeystaa waa horta waalida diin maayaan walba ina yara kaadi.
Horta walaal Horta walaal, horta inaad kelmadda iga dhegeyso. Shirkii aad qabsatay waxaad tiri reer hebel iyo reer hebel yay naga soo qayb gelino, kamaanu soo qayb gelin. Dowladii kuuma iman, juuq laguma odhan.
Inaad adigu wax horaa soo qodqodiniye waxaan meesha gaadhay ka hadalee.
Waad qabsatay. Horta war Kii shalay baa tahay, kii shalay baa tahay, ma qof cusub baa tahay? Kii shalay baa tahay waa ku
Diiday inaad.